Waxaan ku dadaalnay in dadku meel ku wada tukadaan, waa lalala yaabayba. Maanta maalintaa waan ka tegey oo Ceelafweyn waxaan tegey Ceerigaabo, oo waxaan idhi mar haddaan meel lagu wada tukanaynin qolo la tukan maayo. Iyagoo maanta meel ku wada tukanayaa 10 sannadood kadib, oo bogaadin weyn u dirayaa iyo hambalyaba dadweynaha ku nool degmada Ceelafweyn. Ilaahay baa mahadle maanta nabadgelyo halkaan iskugu nimidnay garoonkan, innagoo u dabaaldeganaa oo ku faraxsan maalinta barakaysan ee qaaliga Ciidul Adxaa. Marka hore ummadda Somaliland meel kastay joogaan dal iyo dibad, way ugu horeeyaan jamaca halkan jooga oo wasiirale oo guddoomiyaale iyo bahda saxaafadda, haweenka iyo dhaqanka, dhammaantiin dadweynaha halkan jooga iyo ummadda Somaliland mar kale meel kasta ay joogaan dal iyo dibadba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciidda ciiddeedana inuu nabad inagu gaadhsiiyo. Hadalka hortay in badan baa la yidhi, ha u horeeyaan culimmadii iyo mas-uuliyiintii kaleba, intay yidhaaheen baa la qabaa. Waxaan leeyahay halkan waxaan u fadhinaa waa nabadgelyo. Nabadgelyo ilaalinteedu wax ka hawl badan ma laha. Anu diyaargarowno si aanu ilaalinano innaga ini jirtaa. Nabadgelyo waa haynaa, laakiin dalkeenna markaan runta isku sheegno hawl adag baa inoo taalla, midnimadoo ilaalina inoo taalla, qabyaaladoon la dagaalana inoo taalla, maandooriyahoon la dagaalana inoo taalla, wixii akhlaaqad xumo oo dhan inaan la dagaalana inoo taalla. Dadkeenna dhallinyarada iyo markaad 18 jir ka bilowda ilaa 40 oo inta tiradeedu leegta aan garanano, inta ka shaqaysa waan garan karnaa. Shaqala'aani hadday jirto, nabadgelyadaan haynaa iyo noloshaan haynaaba cidhiidhi bay ku jirtaane ha la ogaado. War sidaan uga bixi lahayn shaqala'aanta een dadkeenna uga saari lahayn, aan ku dadaalno, aan xoogga saarno, aan midnimadeennana ilaalinno. Aad waxaan ugu faraxsanahay oo bogaadin weyn u dirayaa iyo hambalyaba dadweynaha ku nool degmada Ceelafweyn. Ciidan ciiddii ku horraysay Ceelafweyn baan joogay. Waxaan ku dadaalnay in dadku meel ku wada tukadaan, waa lalala yaabayba. Maanta maalintaa waan ka tegey oo Ceelafweyn waxaan tegey Ceerigaabo, oo waxaan idhi mar haddaan meel lagu wada tukanaynin qolo la tukan maayo. Maanta waxa farxada oo aan idinku codsanayaa meel kastoo ummad Soomaali joogto, gaar ahaana jamaca halkan jooga, war in loo duceeyo reer Afweyn, reer Ceelafweyn, oo lagu farxo iyagoo maanta meel ku wada tukanayaa 10 sannadood kadib. Waa arrin qaaliya, aanu ducayno, innaguna aan ku wada dadaalno inaan midnimadeenna ilaalinno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, ciid baan joognaa, waa duco iyo hambaliyo, waa la ciidayaayoo waa la damaashaadaa. Waa damaashaadku yaynu ka bixin xadka diintu sheegtay oo waxyaalaha qaarkood aan Ilaahay oggolayn waanaan ka dadaalno waalidiinta weliba, haddii kale waxaa ka dhalan doonaa cuqubaa ka dhalan doontiyo ciqaab. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeedana haynagu gaadhsiiyo nabadqab iyo nolol fiican ummadda Somaliland, ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sala allahu calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.